Waa intaas. Nasiibka ugu wanaagsan waxay tahay gabadh inay ku aado wiil dhaqan iyo diin leh.
Inaynu xiriir leenahay.
Wiil hadduu macnaa wiil ku jecel hadduu kusoo qoro baxra.
Laakiin okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Cabdirasaaq Jakarta iga daawanaysaan. Asxaabta qalbiga furan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kolleyto YouTube-kayga waa wadaan, maasha Allah, subscribe-kaygana aad u socdaa, commentiga dhiirigelintiinana waan arkay. Intaas waxaan idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, aad baa u mahadsantihiin. Geeskayga waxaa fadhida Maria Harlen oo aad taqaanaan, weriye weyn, sidoo kale tiktokerad, youtuberad, gabar waxaa la lahaa Mrs Smile. Facebook pagekayga, YouTube-kayga waa lagaa jecel yahay. Waxaa la lahaa wallaahi Maria Harlen igu salaan aa yeerayso. Qofka muuqaalka xitaa inuu daawado ma rabiyo, qoftaan igu salaan. Maxaa anaga maxaa dental clinic maa ka shaqeynaa? Anyway, soo dhawow Maria Harlen, horta kusoo dhawow YouTube-kayga mar kale.
Jakarta waa mahadsan tahay. YouTube-kaaga waa ku dhowahay. Tiimkaaga aniga say ii jecel yihiin ka badanaan jeclahay anigana.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka waa kaasaa, waa ku dhowahay.
Hargab ayaa haligu qaato. Waa gartay, samboro umaleynaa.
Muuqda ku faraxsanahay YouTube-kaaga.
Aad iyo aad. Maria Harlen, maanta waxaan wadaa, caawada waxaan wadaa jaal barnaamij yar oo asxaabtayda igu xiran social media, ha ahaato TikToka. Commentiyay soo qoraan.
Aad iyo aad.
Commentiyada badankood 99% waa wanaag, dhiirigelin. So marka waxaan rabaa commentiyadaas inaad dhinac igala akhriso.
Diyaar waay.
Waan falanqayn doonaa wixii lana soo qoray, meeshana laga arki doonaa. Qof walba oo commenti ka soo dhiibto TikToka oo kale waan soo qaadanayaa magaciisa iyo waxa uu isoo dhahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa asxaabta TikToka in aad baa idin salaamay idinkana. Maria, waa bilaabeynaa.
Okay.
Adi maa bilaabays mid koowaad misanaa bilaabaya?
Bilaaw.
Okay. Meeshan waxaan ku hayaa qoraal. Gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceeda Xidigta Dharkiinley. Xidigta Dharkiinley, waan salaamaya horta laajamada. Waxay tidhi: "Jah caddahayga Jakarta, waan kuu xiisay."
Yeah, wow.
Waa wareey, Xidigta Dharkiinley, miss you too. Wallahi sidoo kale ana aadaa kugu xiisay.
Waa ku Xiiseeya.
Waxaa u saaran sawir, ma aqaano, qof aamus dhahay camal waaye, gabar yaroo tustusha waaye umalayna, maasha Allah. Anigu Xidigta Dharkiinley waxaan ku leeyahay abaayo, qalbi wanaagay, waa ku salaamaya. Adigaa marka waxaad geli doontaa qofka labaad.
Okay, qofka labaad, Jakarta waxaa tahay Waxaa ugu qoran Malikatul Jamaal.
Waxaa ugu qoran magaca? Waa wareey.
Ugu qoran.
Boqoradii quruxda.
So Jakarta waxaa tahay jacaylkii oo qofa.
Waa gartay.
Jakarta waxaa tahay jacaylkii oo qofa. Haddii jacaylka qof laga dhigi lahaa, adigu noqon lahaa. Abay abay.
Wallahi sarke.
Waa lagu amaanay.
Waa wareey, Malikatul Jamaal Jakarta waxaa tahay jacaylka qofa.
Jacaylka haddii qof laga dhigi lahaa, Jakarta ma noqon lahaa, abayo?
Adaaba noqon lahayd camal. Waa wareey, Malikatul Jamaal, adina aadaan ku salaamaynaa. Qaybta saddexaad ayaan usii gudbayaa. Gabadhan waxaa ugu qoran Ina Garaad baa ugu qoran, Ina Garaad baa ugu qoran. Gabadhan waxay leedahay: "Jakartow, wiil ina adeerkay ah baan isjecelnahay, wiil ina adeerkayga ahaa, wiil ina adeerkayga baan isjecelnahay, dhowaan baan isguursanaynaa, arooskan uu dhacayaa, ma ka soo qayb galaysaa?" bay dhahday.
Sharcigaa.
Sharcigaa ka yeelo. Ina Garaad, arooskaada invitada ii keen, inaan ka soo qayb galo oo aan mataqaanaa waqti kula qaato waa ku qasbanahay.
Qasab.
Taas waa Ina Garaad, aad baa u salaaman tahay.
Invitationka, ya?
Invitationka waa diyaar.
Wow. Maxaan ku dhahaa, qofkan Farxiyo Degana ugu qoran. 179 aa u raacsan akoonkeeda.
Waa gartay.
Jakarta gabadha nolosha kula wadaagayso nasiibadan, maasha Allah.
Waa xishooda, waa xishooda, wallahi waa xishooda, wallahi gabadha nolosha ila wadaagaysaa.
Kal iyo laab waa wallahi.
Kolley way nasiib badan tahay, waxay u nasiib badan tahay.
Farxiyo waa ku waalowsaa qofkaani.
Farxiyo, aad u mahadsan tahay walaasheeda qaaliga, way nasiib badan tahay. Waxaan ka wadaa way nasiib badan tahay. Kow, wiil Soomaaliyeed ay guursatay ama ay isguursadeen. Nagasti, maasha Allah, wiil ahludiinana waa ahay oo nin dhaqan xun mihidi micnaha. Nasiibkeeda waa intaas. Nasiibka ugu wanaagsan waxay tahay gabadh inay ku aado wiil dhaqan iyo diin leh, laakiin ciyaal suuq maahi. Aad iyo aad waa gudbaynaa.
Ka bax.
Haye. Queen of SH ugu qoran.
Adiga ma hokaas.
Ani miya?
Ah, kii hadda
Waa wareey, haa. Gabadhan waxaa ugu qoran Queen of SH. SH, that means waa magac qabiil, waa SH say la tahay, yani waa fahmaynaa, calan baa saaran oo reer isticmaalaan. Kolley Queen of SH, aad baa ku salaamayaa. I love you haddaan ku dhaho, maxaad iigu jawaabi lahayd?
Dhaqsee u jawaab.
Ah, warey, I love you hadday dhahdo, waxaan ku jawaabi lahayd kolleyta gabadhan. I love you haddaad i dhahdo, haddaan ku dhaho, maxaad igu jawaabi lahayd?
Haa.
Love you too, lianno qofka waan ku jeclahay hadduu ku dhaho, jaceyl baa la siiyaa. Waan ku nacbay hadday dhihi lahayd, jawaab ma siin lahayd.
I hate you in loogu bedelo.
Respect, queen of SH.
Waad iska ciyaarooyaya. Okay, keyga waaye Miss Hani aa ugu qoran. Waxay leedahay, "Wow, aabihii jacaylka, wallaahi aad ayaan kuu taageeraa, waanan jeclaan lahaa labadeena inaynu xiriir leenahay miya?"
Tiimka ugu badan.
Inaan xiriir yeelano.
Maxaa u qoran?
Waxaa ugu qoran Miss Hani aa ugu qoran.
Honey, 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 honey waa malabsan, way say la tahay.
Abaay, abaay, hay, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Inaan xiriir yeelano macnaha waa jeclaan lahaa xataa camal.
Macnaha way jeclaan lahayd, soo maha?
Sidee u aragtaa?
No, su-aashan waa ka yar gambana.
Kaleexanay.
Hebel bareefadu gala maqas.
Ah.
Aan dhulka igu soo yaraanayo, no, hadaan ka jawaabo. Saaxiibkiisa Balaalo wuxuu dhahay Jakaarta dhulkaa kugu soo yaraanaya haddaa isfurtid. Dhul balaarsiyaa la dhahaa marka.
Private ka gasha hadda taas.
Haa, bareefadaan galay.
Okay.
Waxaan u gudbaynaa Mrs Gabo Jakarta jecelow, boqorka jecelka. Wallahi ani waxba singlenimada, haa, aniga singlennimadan dareemaa marka arko video adiga aad leedahay.
Haye.
Gaabey singlenimay dareentaa micnaha, laakiin gaabey sister, aniga laakiin xaasle maahi. Sidee marka videoyadeeda u dareentaa? Like ani video lamaan haddaan samayn lahaa oo kale, oo gabar oo aniga aan jeclahay kale aan isla socon oo kale, markaasoo kale masir waa dareemi lahayd. Laakiin single aan ahay, that means inaan isgaagaadnana ma ahan. Waxaan ka wadaa labadeenaba single aan nahay, ana xataa dadaan ka masayraa. Ii wareeji marka, waa garaa.
Waa wareeg. Waxaa ugu qoran Hilaal Cabdicasiis. Wiil waay markaan.
Wiil miya?
Haye. Ah. Hilaal gabar waay.
Haa, saas dhaba, wiil waaye. Wiil hadduu macnaa wiil oo ku jecel hadduu kusoo qoro baxaa.
Laakiin okay, Hilaal wiil ma baxsan karo.
Ama magaca fiiri, Hilaal.
Hilaal Cabdicasiis.
Gabar, gabar.
Gabar waay, gabar waay.
Xataa qoraalka ka fahmay wiil iyo gabar wuxuu yahay.
Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, qalbi wanaagsan, daacad, waan ku taageeraa. Horey u soco walaal. Waxaan wataa codka adhehe, waxaan wataa codsi, sorry, laakiin waxaan ka baqayaa in aad qoraalkayga arki weydo. Waa la arkay qoraalkaaga.
Ugu dambeyn, Nihaal Cabdicasiis, waxaad aad ugu mahadsantahay ammaantaada iyo jawiga degan ee aniga aad igula socoto. Waxaan ka baqay inaad qoraalkayga arki weydo. Qoraalkaada waan arkay. Nihaal Cabdicasiis aa kugu qoran. Dabcan sawir kuuma saarno, dabcan sawir kuuma saarno. Waxaan ku leeyahay qoraalkaada aragti iska dhaafay caawo. Waad u jeedaa, wuxuu saaran yahay YouTube-ka iyo Facebooka. Waa salaaman tahay. Waad mudan tahay intaas in ka badan. Aadaa kuu jeclahay walaasheeda qaaliga, soo dhowow.
Adiga waa markaan.
Asmaa Axmed ah gabadhan ugu qoran: "Walaalkay, marna boqorkayga adduunka iftiinkiisii baa tahay, ammaanba aday kugu dhan tahay." Waa soo gaabinaynaa. Gabadhan waxay tiri, yacni walaalkay baa tahay, marna boqorkayga adduunka iftiinkiisii baa tahay bay tiri. Yacni way ammaanaysaa qof, yacni too much aad loo ammaanay baan ahay. Waxaan leeyahay Asmaa Axmed, walaashayda qaaliga, adina waxaa tahay boqoradeyda, suldaamadeyda, sidoo kale waxaa tahay dhoola cadeynteyda. Asmaa Axmed, Ilahi waxaan kaaga baryaa Janatulfirdowso. Aad baa u salaaman tahay, sidoo kale waa ku Hano, macnaha waxay tiri no, walaalkayga, marna boqorkayga, adduunkayga iftiinkiisaa tahay.
Caadi ugu duceysay.
Yacni aad ay ammaantay no. Dabcan inta in ka badan adaa iga mudan.
Okay, aniga waay miya? Waxaa lagu leeyahay Naciimo Nalka aa ugu qoran: "Waxaa tahay nimanka kan ugu wanaagsan, waxaa tahay gabadh kasta riyadeeda. Waxaa kuu duceysanaa, waxaan ku duceysanaa nin adiga camal inaan helo." Love-na lagu soo raacsiiye.
Like gabadhan way ammaantay.
Nin Jakaarta camal inaa
Like haa, nin Jakaarta camal hesho. Yani aniga iga dulbaxday macnaha. Also aniga macnaha nin ani camal, macnaha sidii camal ah ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Way buuxaan, laakiin wiilal oo Jakaarta camal way buuxaan, oo macnaha waxaan ka wadaa iska di sida ani aan nahay, kuwa iga sii wanaagsanna way jiraan. Marka xaqiiqda laga hadlo, yani aniga ka Jakaartahaan dad iga wanaag badan way jiraan. Adduunkan Ilaahay shanta farood muusa simin. Kuwa iga xun baa jiro, kuwa iga wanaagsan baa jiro, kuwa aan isku mid nahay jiro, dhexdhexaadaan iska nahay. Laakiin too much ii ammaantay, nimanka kan ugu wanaagsan bay dhahday. Aad baa u mahadsan tahay Naciima Nalka, thank you so much. Anoo soo maha?
Ha.
Maariya Baby ah gabadhan ugu qoran: "War maanta laami yaraha
Anaa isku
Maariya Harlin waadi.
Ari markaa dhadaasdhaya.
Awre yah, war maanta laamiyaraha soobaan kugu arkay, gaarigaa lagu dhaqaayay, dhirirkaaga waa zaa'id, maasha Allah.
Hayey.
Waa run.
Sabab maa joogto macnaa?
Sababaan joogay, baawarkaa dhaqanayay. Soo daad waxay tiri dherarkaada waa zaid, maasha Allah bay dhahday. Maria baby bajaaji saarneedaa u malaynaa. Waa salaamanta adigana.
Jakaarto gaari dhaqaaya. Oo loo dhaqaayo macnaa.
Ani ma dhaqayn, waa la dhaqaaya. Waa ware.
Jakaarto gaari la dhaqaaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa tahay, okay, dhashii Xaaji Makaahiil baa ugu qoran aabay. Waxaa tahay qof akhlaaq leh, darbiyo wanaagsan haysta miya. Waxaa tahay qof qalbi furan oo qalbi wanaagsan. Waad qurux badan tahay, laakiin qalbigaaga kasii qurux badan.
Oh my days, oh my God.
Wow.
Wow. Micnaha waa qalbiga kasii qurux badan.
Qalbigaada kasii qurux.
Official qalbiga aad u ammaantay. Thank you so much, Mrs Dhashi Xaaji Makaahil. Waa kuu salaamaya boqoradda. Waxaa haray labadii ugu dambeysay fariin.
Aad iyo aad.
Dadka noqon doonaan ma ogni. Mid adaa iskale, mid anaa iskale. Anaa iskale soo togtaan.
Taa.
Waxaan soo qaadanayaa Queen Nashaad, Koonfur Galbeed, KGS a ku qoran. Waa Koonfur Galbeed kolley, calankaasaa saaran. Maasha Allah, aabbaha jaceylka, quruxdii oo qof ah, Jakaarta ammaan waa ka dhan tahay. Waxaa tahay wiil qalbi furan, jeceelow, qof nici qof ku nici kartaba maba jirin, micnaha ma jirto. Waa waree Queen Nashaad, aadaa ku salaamaya ammaantaada quruxda badan. Thank you so much. Waa qofkii ugu dambeeyey waaye.
Okay.
Adaa iskale. Marka waa soo gabagabaynaa barnaamijka.
Queena ugu qoran. Waxaa tahay qof qalbigiisa nadiif. Wallaahi anigoo weligay ku arkin ayaa ogahay inaa qof qalbi wanaagsan ee tahay. Noolow intay nolol jirto, walaalkay.
Thank you so much. Maxaa ugu qoran ayadana? Queen, Queen, boqorad. Maria Queen aa ugu dambeysay fariinteenna. Queen abayo, aad baad u mahadsan tahay. Intaa iyo in ka badan adaa istaahilo. Waxaa
Wallahi laakiin Jakaarta abooba caawa amaana ka dharagtee.
Wallaahi horta maya, kow muuqaalka markaan bilaabay waxaan dhahay 99% dadka aad bay ii ammaanaan micnaha.
Ammaan. Blow, saan waaye. Jah.
Ammaan waaye.
Waa masiir, anigana haliisoo ammaano.
Marka maya, de commentiyada hadda aadid, dabcan way taallaa Maari igu salaamay.
Amaan way taalaa, soo badiya Jakaartiga soo bareejee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo gabagabaynaynaa muuqaalka. Kolley dee subscribe-ka, commentiga, like-ta waxaa idinka codsanaya qof walbana tiimkiisa inuu sii geeyo. Instagramyadiina, Snapkiina iyo WhatsAppkiina, meel kasta hala geeyo. Waxaan rabaa meeshan inaan aad uga salaamo my big legend, saaxiibkayga Shariifka Qadar Shariifka.
The one and only.
The one and only. Dee muuqaaladana arkaysaan oo Maariya iyo Jakarta iyo Falemba iyo tiimka iyo asxaabta ultimo qofka muuqaalada yani inta badan u direct gareeyo, u duubo, gacanta ku hayo waa asaga.
Asxaabta iyo tiimka gacanta ku hayo.
Waa nin dhahay yacni wax walba idinku taageeraya.
Legend. Legend.
Muxuu ahaayey, banaanka isku soo saara micnaha.
Legend, legend dhaafay.
Sidoo kale waxaan salaamaynaa the one and only Hilac Banaadiri.
Wow.
Waa Facebook pager waaye.
Facebook pager waa la dhaafay.
Tiktokerna waa la noqday.
Tiktoker jah.
Dadaa online fariin kusoo dirayo, moogtahay, laakiin waa ku faraxsanaa ani inta in meeshaa taagnaado, ma fahanteen?
Hilac Banaadiri waa
Wallaahi Jakarta walaalka nolosha, qof qalbi furan waaye, ma fahanteen? Aan lagu soo yaaco marka.
Aad iyo aad, Hilac Banaadiri aad u salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waa shakhsi qalbi furan wallahi, runta idin sheega, moogtahay.
Ah, maasha Allah.
Asxaabta 2023-ka saaxiibada aan nahay dadka ugu wanaagsan uu ku jiraa, the first one waaye.
Maasha Allah.
Waxaan idin leenahay muuqaalkan iyo mid kaloo xiiso badan waa soo qaadan doonaa. Magacyadiina iyo komendiyadiina. Aad baa u salaamantihiin. Bye bye.